Nin baraka male birweeyaanoo Islaam ku badbaadiyaa, howaanu baranaye rabow baaska naga ciyaa. Abshiro hambalyaa sida haybad iyo salaam, suldaanka la doortayo sanadii hakisho, suldaanka la doortayo sanadii hakisho, dhashii Curad Cali dhaliyo dhuuxi reer Tulkay, dhashii Curad Cali dhaliyo dhuuxa Cali Cigaal, dhammaystiranoo madhaha shaabay qabtaa. Ayaa samayeeya tiris giisu wuxuu galaa gobtaa Curad Cali dhale cidi gaari karin. Nimanka kalmadeydhaan looga kaco kursiga, nimanka geeloogagaa shaka lagu horwado, nimanka markay dhiidhiyaan dhigu boqolka tago, cidkoo soo horay horta yaa hor joogsan kara, badoo soo eerantay ayaa dee celcelini kara, akishoo soo cartantay yaa cabiidi karaa. Akishadaadu maqashay baan ku maqlaynayaa, akisha waa dowlado, waa duriyad asliya, haddana waa dowlado, waa duntii samayd, dirweeyaanoo dunida way u mudan yihiin, haddana awalaanka qarli gaba loogu yimid musheekh weeyaano midi taasi lagama dego, ilagahabaysoy hibadu saaran tahay, adduunkuna wuu ogyahay aynayna yihiin. Suldaan wa ku doorane kiina deeqi noqo, oo suldaan wa ku doorane kii dadaalay noqo, ha ka habaawiinayin kii awowiyadeen, dulqaadiyo deeqba dadka warwarcin jireen, dadaal iyo diinna dadka warwarkicin jireen, ha ka sibiiri xasidii waalidkaa u soco oo dadkoo idin diiriyo hawdaraan cidnaba cidnaba hawdaraan. Sidii Nabi Maxamed nuurkiisa laga heliyo, sidiisa Sayid Cali fadhiga looga sarakayo, sidii Cumar binu Khadaab looga wada badiyo, dadiisa u orodaya noo iftiimayo, warshilca buureeda biya shalow ka soo rogmaday, ninka roorow shisheeye yuwa kaa qabsado, carabkaada meel qabow caana kaaga yeel, casiiskaa kuu barye kala ciili noqo, elow cadowgaaga eel kii wadheer ka tuur, jaleeca libaaxlo jiir kaga cadow majaro, janno fardowsana Rabbigu jarha kaala dhigo, allase amarkiisa moo yeha iilaninba, janno kuwaroy jacayl baanu kuu qabnaa, suldaan ehelkaaga dhagi isu waa diyaar, hanagu soo duura waxaan kaaga diirsanaa. Kolay ciyaar waa geli dambe, waa saarkii suldaanka, xafladii weynay ee waqlasha ee martiqaadka aan ku fidinay, ee tigidhada la bixiyey, ee teendhooyinka loo dhisay, ee geela loo xidhay, ee ariga loo xidhay, loo diyaar garoobay, waxay dhici doontaa insha Allahu tacaala bisha 11-keeda maalinta Axadda, kaydka xagga dambe iyaa loola harayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.